Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa oonu soo booqannay mid ka mid ah xaafadaha dadka danyarta ay ku nool yihiin ee magaalada Burco. Garabkayga waxaa taagan walaal aan jeclahay xaaladeeda inaan la wadaago, aan u soo bandhigo dadka muxsiniinta ah ee khayrka baxsada, weliba dadka sida gaarkaa u jecel bisha Ramadaan inay khayrka la baxaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga Khadra Saleebaan Warsame la yidhaahdo, maxay toolay, anigoo la nool xanuunka loo yaqaano HIV AIDSka oo la noolaa muddo 12 sano ah, maxay toolay, dawadeydana aan qaato. Maxay toolay, wallaahi wax dhibaato ah dawadeyda iyo xanuunkaba uma arka, laakiin murugada walaaladayo waalan oo iminkaba qaar waa kuwa qaylinaya mikrofoonka, maxay toolay, lagala hadli kari waayey ayaa ila nool. Maxay toolay, xabadda dawada waan u waayaa marka qaar waxa loo siiyo. Maxay toolay, qaar waa iska dhaqaaqeen oo magaalada iska galeenba. Maxay toolay, caruurtaan haysta, maxay toolay, xanuunka inan baa isaguna ku dhashay, inaan dhakhtarkay ku dhalato waa laga badbaadiyey. Inantu ma qabto, laakiin inanka yar wuu qaba xanuunka oo la noolyahay. Ayaa maxay toolay dhakhtar Jarmal arda sababi igu sheegay anigoo iska ciyaalaba 2004-tii. Ninkii markaa aan wada joognay wuu dhintay, xanuunku wuu dhintay. Maalmeedka iyaga oo aanan anigu hayn, maxay toolay, qof shaqaysan karo oo qofka la takooray ee dabarco aad baa layga yaqaana aniga. Anigoo yarna xanuunku igu bilaabay, dhakhtarka igu arkeen markaa, maxay toolay, ma shaqaysan karo walaalo. Bulshada walaalo waan arkaya ka yar baa had iyo jeer qalqaaliho markuu dabadda u baxay caruura yaryar bilaa waxbarasho, waxaan ku idhi bay ku jiraan, maxay toolay, way takooraan, maxay toolay, waxbarasho kama helno. Maxay toolay, malcaamadaha iyo iskuullada toona markaan geeyey waxay igu yidhaahdeen hadda caruur bugtaad wadataa ee kaxaysay macallimiintu igu yidhaahdaan. Maxay toolay, dumar baa, maxay toolay, markuu dibadda u baxo yidhahda wuu naga xaganaya caruurta oo ii soo baxo, hadday doonaan guriga iyo xaafadaba nagu shiido nagu dhagxameeya. Waan markaan dee arko inay ii soo baxayaan ee ay nabarada ii qaataan xitaa, maxay toolay, waxay yidhahdeen wayna xaganaysaa oo kale yidhahdaan. Marka inanka yar iga dilaan ay ka dakhraan ayaan gurigayga kalaa hoosta ka xidhaa. Marka lama dagaalamo anigu. $1.5 ayaa, maxay toolay, nimanaan maadeernahay maalintiina siiyaan. Maxay toolay, intaasaan ahaa ayaanu masaariif ka dhigaa ayaan ku noolay. $1.5 baan ku noolnahay. Qoyskaa dhan waa afar inan iyo, maxay toolay, inantaa xanuunsanaysa xidhan. Hanti iyo dhul ma lihin. Walaaladeeda xanuunsanaya maskaxda weeyaan walaal, waxa weeyaan, maxay toolay, waa laba inan iyo waa saddex inan iyo inanta xidhan. Inantu imika waxa weeyaan Shaafici iyo Cismaan iyo Cabdi. Marka maxay toolay, waxa weeyaan mid baa noogu weyn oo ka noogu weyn oo, maxay toolay, waxna tari lahaana isagana miina la kacdo, lug iyo gacan baa go'an, waa naafo, meel buu isaguna iska degan joogaa, waax baa go'an, jeex baa isagana go'an. Marka dadkaas oo aan waalidkood noolayn baan mas-uul anigu u ahaa unu dhaqdhaqaaqa. Tarkan maskaxda markaan sirigay inantaa ugu daran oo iyagu waaba rage, maxay toolay, waxay igu yidhahdaan qofku haya la kaale, madana laba caruuran haystaa, cid ku haysoo kale waan waaye. Laakiin way jiraan dhakhaatiir la geyn karo oo lagu xanaaneyn karo oo lagu xidhi karo oo lacag laga bixin karo kalaa jira. Walaashay, maxay toolay, iminka muddo 5 sana bay halkaa ku xidhnayd. Maxay toolay, laba caruuray waalida ku dhashay, maxay toolay, dee iyadoo dhulka iska martay iyo rag iska heleen labadeedii caruur ahaa, maxay toolay, boarding baktigay ku xaraysan yihiin walaalo. Maxay toolay, ma soo eegno, dowladdaa ka qaaday markay gidaarada iskala jibsatay, rag ba iska helay. Marka aad baan ugu farxi lahaa haddaan helayo weliba iyadoo dumar oo bilisa in lagu xareeyo meel, maxay toolay, lagu daryeelo, dawo lagu siiyo. Xanuunkeedana saa uma sii raaridna, maxay toolay, dawo uun dawo la'aan uun baa dadka haysata. Waxaan ka codsanaynaa inay, maxay toolay, hanti, waxaan ku yidhi hanti la'aan wallaahi halkaanu deganahay horta majooratin inan baa waqaf noo siiso. Mar kasta waxay nagu tiraahdaa meel miyaan idin helaynin. Dee waxaan ku yidhi halkaas ayaananu hanti la'aan aan ku haysanaa. Walaaladeeda muslimiinta waxaan ka codsanaynaa meelay joogaan baynana soo caawin.
Walaal, caafimaadka Allah hayee, aan caawinno qoyskan xanuunada kala duwan qaba, dar Allah aanu saacidno. Walaal, soo caawi, Allaha ku caawiye, oo deeqdaada ugu soo shub nambaradan adoo soo sheegaya magacaaga iyo halkaad joogtid. Waa walaalkiin Maxbuub Xuseen Dalmar oo muuqaalkan idiin soo tabinaya.